Sidaa ogtihiin, maanta waxaa halkan nagu soo booqday madaxweynaha dowladda Puntland oo u yimi inuu arko sida uu u shaqaynayo booliisku iyo waxa hadda laga qabtay muddaday gaabnayd ee dowladdu dhisnayd, waxyaabaha idinkuba aad aragtaan iyo meeshu say horey u ahaan jirtay iyo hadda say tahay. Haddana ilaa ciidankii waxaan rajaynaynaa in laga sii wado. Wuxuu la kulmay ka bacdina saraakiisha ciidanka booliiska sida taliya ah oo isku dhan, hoggaamo, taliyo xigeenno, hoggaamo xigeenno, dhammaan ayuu nala kulmay. Waxaanuna iska waraysannay arrimaha amniga iyo sidii booliiska loo habayn lahaa, sidii booliis cusub dib loogu dhisi lahaa, sidii dhammaan loo tayayn lahaa booliiska loo tayayn lahaa ayaannu iska waraysannay. Aad baannuna isugu fahamnay qaabka shaqadu u socoto iyo sida loo tayaynayo iyo qaabka loo wadayo iyo reformka sida loo wadayo. Dhammaan waa isla garannay. Ciidanka iyadoo la rabo tayadiisana in la hagaajiyo, tiradiisana in la dhimo, waana isla garannay, waana isla qaadannay, waana isu soo noqonaynaa sida aanu ku ballannay. Shaqooyin badan baa nala siiyey oo naloo diray, waxaa iyo waxaa iyo meel kasta sida loo soo dhisi lahaa. Waana isla qaadannay, waana isla fahamnay. Aad baana u mahadsantihi.